Haddii aysan Soomaalidu ka gudbin 4.5-ka iyo qabiilka, haddii aysan Soomaalidu ka gudbin hubanti la-aanta haatan taagan, haddii aysan Soomaalidu jahaynin mustaqbalkooda, waxaa kusoo wajahaan xaalado khatara oo ay suuragal tahay sidii Andalus iyo dalalkii Islaamka ahaa ee horey ay loo burburiyey in loo burburiyo Soomaaliya, kadibna iyada oo dadkii Soomaaliyeed ay gaajo u dhimanayaan la qaybsado khayraadkooda, iyada oo indhahoodu ay shan yihiin oo aan waxba laga qarsan doonin. Waxa uu wariyahani reer Masar ee Saabir uu fariintan qiirada leh ugu soo gudbiyey dadka Soomaaliyeed barta uu ku leeyahay YouTube-ka, halkaasi oo ay dad badani ku taxan yihiin, islamarkaasina ay afkaaro kala duwan uga soo gudbiyeen qeybta kommentiyada, iyada oo dadka inta badan ay isku raaceen in ay haatan tahay xilligii ay Soomaalidu ay baraarugi lahayd, islamarkaasina ka kici lahayd hurdada wakhtiga dheer ay ku qaadatay iyo colaadaha sokeeye ee halakeeyey dalkaasi qaniga ah ee Soomaaliya, ee khayraadku uu ceegaago bad iyo berrinba, laakiin dadkiisa uu gaajada iyo abaarta u dhimanayo maalin waliba.
الجماعة الصوماليين بيحاربوا بعض، قبيلة كذا بتحارب قبيلة كذا، قبيلة كذا بتحارب قبيلة كذا، وكينيا قاعدة تاخد منهم البترول والغاز وهم جعانين. انظروا المهزلة. فالصومالي أصبح يستأسد على أخيه الصومالي، لكن لما يجي عند الكيني سيب كينيا خالص تأخذ كل حاجة. انظروا. وبقى في أمراء الحرب وتجار الحرب داخل الصومال اللي بيتلقوا الأموال من مخابرات دول الخليج. طيب المضرور من هذا فرنسا.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadaya. Qodobkani waxaynu ku eegi doonaa wariye Masaari ah oo saadaaliyey halista kusoo socota Soomaaliya kadib go-aankii ICJ da ee 12-kii bishani ay ka gaadhay dacwadii badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Saabir Mashhuur oo ah wariye Masaariya ayaa barnaamij ka sameeyey xukunkii maxkamadda ICJ da ee 12-kii bishani ay riday, go-aankaasi aadka loo sugayay ee dacwadda u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu sheegay in Faransiisku uu ku khasaaray go-aankii MCJ, maadaama uu shirkadda Faransiiska ah ee Total aysan xaq u yeelan doonin in ay sii wado sahmintii ay muddada ka sameyneysay aagga badda Soomaaliya ee ay muranka gelisay dowladda Kenya. Saabir ayaa intaasi raaciyey in Kenya ay diiday go-aankii maxkamadda tiyo aanay Soomaaliya lahayn cudud ciidan oo arrintaasi wax uga qabato, marka laga reebo ku tiirsanaanta baa la yidhi, ama uu yidhi wariyahani, hay-adaha caalamiga ee ay Soomaaliya ku tiirsan tahay, taasi oo muujinaysa in haatan Soomaaliya ay tabar yar tahay. Wuxuu intaasi raaciyey in Soomaaliya oo haatan ku socota siyaasad nacasnimo ah oo 4.5 loogu yeedho ay mirqaansan tahay, islamarkaasina qabiil hebel ama qabiil hebel ay wareeriyeen, halkaasi oo ay siyaasiyiinteeduna u kala qeybsan yihiin sirdoonada Khaliijka, Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale dalkaasi Qatar oo ay siyaasiyiintii Soomaalidu u kala shaqeynayaan. Wuxuu kaloo soo qaatay in Soomaaliya aysan doodani xitaa wax ka hesheen, balse ay taageerayeen buu yidhi dalalka Norway iyo UK oo dana gaara kale, iyadoo ay Turkiguna joogaan, sida uu sheegay wariyahani reer Masar ee ka warbixinayay halisaha kusoo foolle Soomaaliya. Faransiiska ayuu sheegay inuu la safnaa dalka Kenya, islamarkaasina isaguna uu danihiisa gaarka ah ka fiirsanayay. Wuxuu sheegay in haatan ay dalka ka jirta khilaaf micno darro ah oo u dhexeeya madaxda uu wakhtigoodii dhammaaday oo ay shisheeye kala taageerayaan, kuwaasi oo xitaa aan la qaban karin doorashadii Soomaaliya oo uu ku tilmaamay mid aysan dadku waxba dooranin, balse ay odayaal qabiil wax soo xulaan, islamarkaasina aan laguba tilmaami karin doorasho xor iyo xalaala oo ay dad gaarihii soo xulaan siyaasiyiinta matala Soomaaliya sanad waliba. Wuxuu saadeeliyey in haddii aysan shacabka Soomaalida ah oo uu ku tilmaamay kuwo qiyam iyo dadnimoba leh laga la-yahay inay xumaanta iska reebaan, balse haddii aysan caqli la imanin oo aysan cududooda midaynin ay ku dambayn doonaan, waa sida uu leeyahay wariyahaasi reer Masare, halkii ay mareen muslimiintii Andalus oo si sahlan u qabsan doonaan Cududaha ku loolamaya Geeska Afrika ee dowladaha quwadaha leh. Marka ay shidaalkiina qaataan kadib, way idin layn doonaan, kadibna waxay kufsan doonaan dumarkiina, ayuu yidhi Saabir Mashhuur oo tix raacayay siyaasadda ay reeruhu cadaaladda ka samaysteen ee ku kala qoqoban ama ku kala aragtida fog marka la eego gudaha Soomaaliya. Waryahani reer Masar oo si lexa jeclo ay ka muuqato ula hadlayay dadka Soomaalida, islamarkaasina u muujinayay damqasho badan oo uu ka damqanayo xaaladda aadka u qallafsan ee ay Soomaaliya marayso iyo hubanti la-aanta ay haatan Soomaaliya ku jirto, ayaa waxa uu fariin u dirayay dadka Soomaaliyeed oo uu sheegay in uu hayo ixtiraam iyo qiyam aada u sarreeya. Waxa uuna uga digayaa in quwadaha shisheeye ee kala adeegsanaya haatan siyaasiyiinta damiirkooda uu hooseeyo ee Soomaaliya matalaya ay uu sheegay in ugu dambeyntii ay noqon doonto dalka Soomaaliya ee qaniga ah mid la kala boobo oo siyaasiyiintani ay u gacangeliyaan quwadahaasi shisheeye. Damacan haatan ay dowladda Kenya damaacday badda Soomaaliya ee kheyraadku ceegaago waa bilowga ay heer galbeedka iyo sidoo kale quwadaha Geeska Afrika ku loolamaya ay ku tijaabinayaan dalka Soomaaliya. Haddii aysan Soomaalidu ka gudbin 4.5-ka iyo qabiilka, haddii aysan Soomaalidu ka gudbin hubanti la-aanta haatan taagan, haddii aysan Soomaalidu jahaynin mustaqbalkooda, waxaa kusoo wajahaan xaalado khatara oo ay suuragal tahay sidii Andalus iyo dalalkii Islaamka ahaa ee horey ay loo burburiyey in loo burburiyo Soomaaliya, kadibna iyada oo dadkii Soomaaliyeed ay gaajo u dhimanayaan la qaybsado kheyraadkooda, iyada oo indhahoodu ay shan yihiin oo aan waxba laga qarsan doonin. Waxa uu wariyahani reer Masar ee Saabir uu fariintan qiirada leh ugu soo gudbiyey dadka Soomaaliyeed barta uu ku leeyahay YouTube-ka, halkaasi oo ay dad badani ku taxan yihiin, islamarkaasina ay afkaaro kala duwan uga soo gudbiyeen qeybta kommentiyada, iyada oo dadka inta badan ay isku raaceen in ay haatan tahay xilligii ay Soomaalidu ay baraarugi lahayd, islamarkaasina ka kici lahayd hurdada wakhtiga dheer ay ku qaadatay iyo colaadaha sokeeye ee halakeeyey dalkaasi qaniga ah ee Soomaaliya ee kheyraadku uu ceegaago bad iyo berrinba, laakiin dadkiisa uu gaajada iyo abaarta u dhimanayo maalin waliba. Guud ahaanba daawadayaal, qodobkan intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa, waxaana idinka yara baxayaa muuqaalka weriya Saabir uu kaga hadlayay xaaladaasi Soomaaliya iyo waxa uu ka leeyahay.
حق له أنه ينتخب رئيسه، ده الدستور اللي وضعته الأمم المتحدة. إنما تجرى الانتخابات على مرحلتين: القبائل تنتخب أعضاء البرلمان، زعماء القبائل، المواطن من وبعدين هؤلاء ينتخبون الرئيس، وبعدين في بقى البرلمانين هناك يعني. طيب المهم المخابرات دول الخليج دخلت ومولت المعارضة، وفي الآخر تمكنوا بأنه يأتوا برئيس وزراء اسمه حسين روبلي. بدأ حسين روبلي يتشاجر مع الرئيس الصومالي. المفروض حسين روبلي موضوع من أجل.